Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Somow oo ah afhayeenka culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay kulan Muqdisho uu iskugu yeeray qeybaha kala duwan ee bulshada Sheekh Cabdi Umal, kaasi oo uu ku qabanayo garoonka Injineer Yariisow Exconis ee magaalada Muqdisho. Sheekh Cabduqaadir Somow ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi uu yahay mid la doonayo in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir looga lumiyo caqiidadooda saxda ah, sida uu sheegay, islamarkaasna Sheekh Cabdi Umal uu qeyb ka ahaa dadkii ka qeyb qaatay in fikradaha xagjiirnimada ah ay kasii socdaan Soomaaliya, isagoona sidoo kale carabka ku dhuftay in Sheekh Umal soo jeedintiisa dad badan ay qabriyada u galeen, sida hadalka u dhigay.
Oo aan u jeedinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan heer Muqdisho. Sababtu arrintan aan maanta u duubaana waxay tahay badbaadin la badbaadinayo caqiidada saxda ah iyo in dadka la isdareensiiyo in la xisaabtamo. Walaalayaal, waxaa isoo gaartay oon ka arkay telefishinka qaranka soo dhigaya ninka la yidhaahdo Sheekh Umal inuu biri garoonka Injineer Yariisow raximahullah inuu muxaadaro ku dhigaayo, afkiisana uu ka yidhi: "Waxaan dhigayaa muxaadaro reer Muqdisho aan u dhigaayo, kuna saabsan waxyaabaha keena masiibooyinka iyo waxyaabaha lagu cilaaji karo." Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed ee maqlaaya ama idaawanaya aan la wadaago dhibaatooyinka waxyaabaha keena in la diraaseeye sax waaye, wixii lagu cilaaji lahaa in la helana sax waaye, laakiin waxaa la rabaa dhibaatada noocyadeeda horta in la isla fahano. Dhibaatada Soomaaliya haysata waxa ugu weyni badan waxaa waaye dagaalada sokeeye ee dalka Soomaaliya ka dhacay ee fikirka diiniga ah ku dhisan. Qofka waxaa la rabaa marka waxaa noo sheegaya inaan fiirino khalfiyaadkiisa. Dadka Soomaaliyeed waa dad muslima 100% laga soo bilaabo ziminkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay ahayn dad suniyiin ah, dad madhabka horan Shaaficiyay ahaayeen. Haddii ay soo xilligii madaahibta ay soo baxeen, laga soo bilaabo 204-tii oo geeriyo Imaamu Shaafici, 150-kii ayuuna dhashay, waxay ahaayeen dad shaaficiyiin ah oo hijriga ah markaas ilaa maanta laga soo gaaro maanta. Dad waxay ahaayeen ahlu sunna ah oo ahlu caqiidadoodna ay tahay caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Dad waxay ahaayeen ahlu dariiqa ah ilaa laga soo gaaro lixdameeyadii oo ay soo bilowdeen khawaarijtu. Walaalayaal, haddaba maxay tahay sababta aan kilibkaan u keenayo? Waxaa waaye sababaha soo socdo: Kow, in laga digtoonaado iyo inaan dib taariikhda u baranno iyo waxa soo socda inaan fahanaa. Ninka la yidhaha Umul, mawaaqiftiisa aa ila taqaaniin, anuguna aan ogahay, asigu naftiisuna ogyahay. Waxaa ka mid ah in uu dadka Soomaaliyeed intooda badan oo ahlu duruq ah ama suufiye ah ay agtiisa gaala ka yihiin oo masaajidooda aan midadka la gey karin, laguna duka karin, ayuu goobo badan ka caddeeyey. Labo, wuxuu dhiirigeliyey dadka Ahlu Sunna Waljamaaca ah meel kastay joogaan, wixii khawaarijtu ay ka dishane khudbooyinkiisa ayay kula dhiirideen. Waxaan leeyahay marka masiibada kaweyntee waaye in qofka caqiidada laga fasahaadiyo oo qofka caqiidadiisa la fasahaadiyo. Waa ogtihiin mawaaqifta Umul. Waxaa ka mid ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam, afkaygu ma karee, sidaad og tihiin xaqiraad weyn ou geystay. In nabiga la xaqira waxay tan waa garan kartiin. Mawaaqiftiisa waxaa ka mid ah in uu xaaraamiyey, xaaraan ka dhigay, inuu xalilay oo xalaal uu ka dhigay waraabaha.
Sheekh Cabdi Umal qudhiisa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymaha loo soo jeediyey, isagoona sheegay in taasi ay tahay been abuur. Waxa uu sidoo kale sheegay in eedeymaha loo soo jeediyey aysan loo hayn wax caddeymo ah. Maxamed Cabdiqaadir Silfa, Galmudug TV.